Okay, waay.
Iidaa dulantay.
Waxaan ku siinayaa 5 daqiiqo. Ninkaaga hore ee ilmaha u dhashay ayaa saaran. Waxaan rabaa 5 daqiiqo inaad la hadasho. Waxaa dhehaysaa rabnaa inaan dhegeysano, inaa asaga la hadashaan rabnaa. 5 daqiiqo aan ku siinaynaa. 25 soo dhig.
Ana asiga maxaa ku wada hadlaynaa? Ninka xalay caaya waayo oo dhahay naagta waa waxay waalantay.
Meesha maxkamad waaye. 5 daqiiqo ninka inaan la hadashaan rabnaa. Wax allaale waxaa u sheegi lahayd u sheeg, sidaa ula hadlahayd u hadal. 5 daqiiqo ku siinaynaa, ninka la hadal. Ninka waxbaa idinka dhexeey sooma? Ilmaha idinka dhexeey sooma?
Ilmaheen naga dhexeeya, asimi igu xeeri.
5 daqiiqo fursad muqsinaa, ninka mala hadlay?
Mala hadlayo.
Okay, waaya. Cali aan weynihina marka. Cali, haye.
Ay ku soco.
Shalay waxaan ku ballanay 500 oo dolar gabadhan siisa biila.
Yaa ku maqlaa.
Ma dhibay kugu taha?
Ilmahayga waa xasuusanaya taas dhib iyo dhib darro cida taas ka warsaahay ma jirta eeba su'aal kale weydii.
Shalay waxaan ku ballanay $500 oo biila inaa ilmahaaga siisto. Dhib may kugu tahay? Su'aashaan ku weydiina. Dad Soomaaliyeed lama rabo mogta in la saxaagto, la iska been sheego. Shantaa boqol.
Adiga asalaamu calaykum calo daraa. Asalaamu calaykum calo daraa daara cala sow. $500 oo ilmahayga biila cunugayga haddii aan daaweysan karaayo ee aan quraan saara karaayo, gabadhaas $500 oo biila Soomaaliya maqlaysaa siiyaa. Gabadhaas cunugaas Xamar ha ii geyso, 12 bilood oo quraan saara u rabaa cunugaas qolka ugu xiran ee dhehayso ama union ay ugu qaadaayo. 3 sano qolkaas ugu xiran yahay aan sugaayo, aan ku dhahay haddii waxa aad helayso waqti xataa ii qaba cunugaas ay dhehayso, waqtigaas kadib cunugaaga waa quraan saaray ay dhehayso ii qaba xataa waa dhahay. Cunugtaas cunuga qolka iiga xiran niyow, hadday Soomaalina Maxamed Soomaalina ma jirto, hawiyena ma jirto, dadna ma jirto, igaar laba xaniyada qol iiga xiran oo baadligaga haystaa cunugaas 12 bilood oo quraan saara u rabaa cunugaas aa quraan saara karaniyow waysan ahayn ma tahay. Gabadhaas biil waa siiyaa $400 qalajiyaa lagu cuno bishii 15-keeda u diraa, bil walba 15-keeda $300 oo biilana waa siiyaa. Haddaa iisoo cadday idhahdana waa kuu soo caddayn karaa. Ee cunugaas qolka iiga xiran oo liigaga haysto baadda waa nin ragoo Soomaaliyeed, beri Soomaali u soo bixi doonaahe. Cunugaas qur'aan aan saarta 12 bilood cunugaas walaalow, hawiinnimo haddaa igu raadi karti igu raadi, Soomaalinimo haddaa igu raadi karti igu raadi, haddaa wax walba igu raadi karti igu raadi walaalow.
Waaye. Gabadhan hooyadeed xiriir baa leedahay? Ma lahash gabadha hooyadeed wiga?
Gabadha hooyadeed ani iida hadda dhawaa isku ficneen salmaane ciidan ciidda ka horreysa waa isku ficneen ani.
Hooyadeed maxaa ka aaminsantahay gabadha hooyadeed maxaa ka aaminsantahay?
Gabadha hooyadeed waxaa ka aaminsanahay inay naag oo aqligeeda dhammaystirneen ou yahay, ilmo iyo aysan shuqul iyo shaqo ku lahaynin cunug iyo aysan shuqul iyo shaqo ku lahayn.
Gabadha gabadhan caaqabta lama sheegay. Gabadhan hooyada dhashay sodohdaa maxaa ka aaminsantahay?
Sodohday waa waalid iida, maxaa ka aaminsanaan lahaa? Sodohday waa waalid, sodohday mar walbaba iida samaanteeda iyo xumaanteeda mar walbaba aaminaad darro ma jirto, waa qasab. Hooyaday waa hooyaday. Mafaad.
Aa, marka ayada sodohdaa waa aaminsantahay?
Iida waa hooyaday mar walbaba, weligay hadal qaldan ma dhihin, kuma gardaroonin, weligay igama mudna dhihin ma doono, ilmahayga waalidkood waaye.
Waalidku.
Nin ragaana ahay aniga, nimankaas xaniyaha leh ee waalid u yihiin ma fahante oo aniga igu aftirsahay ma fahante.
Okay, waxaan rabaa 5 daqiiqo intaan ku siiyo Salaado inaan la hadasho. 5 daqiiqa la hadal Salaado, aan dhegeysto. Saa ula hadlaysto.
Salaado waa okay, diyaar, go ahead. Salaad Axmed Cumar Xasan.
Ayada la hadal.
Hello. Salaad Axmed Cumar Xasan waa aniga bil waa ku siiyaa, imaan darro iyo dullinimo iyo waxay faa'iido ku keenayso ilaahay unta ma jirto. Ilmahaas 20 sano jir anaa u ah inaa u tuugsato ilaahay ma kalifin, daruufna ma hayso. Ilmahaas anaa dhashay, waa biishaa, muslimka waa u caddayn, been ma sheegto haddaad isleedahay xawaalada been ay sheegtaa.
Ma had
Naagaha adduunka oo kaa
ma hadli karaa ani?
Ma hadli kartaa?
waalaayo ummadda kaa waalaaye kaa waalin. Hadalkaa dhamaysta aniga. Naagaha kaa waalaayo ummadda kaa waalaaye aa, naagaha iyo ummadda kaa waalaaye inaan kaa waalin.
Shan daqiiqa ninkaasaa iskale Salaada hadalka waa diiday. Ninkaa kula hadlaya dhegeyso.
Cunugaasaa ku anfacaya. Qurba haddaa rabta beri asaa ku keenaya. Cunuga labada laba cadoo caafimaad qabta haysto haddaad rabto, haddaadan haysan karina walaalay cunugaas aan quraan saartay isii ama diyaaraddeedii saaro cunugaas 12 bilood oo quraan saar aan kula quusto. Walaalay cunugaas ilmahaasaana anfacaayo, Soomaalina beri anfacaayo laga yaabe.
Ma kaa dhamaatay?
Ma hadli karaa?
Biilna waa ku siiyaa. Waa iga dhamaataani deyso marka.
Salaado, waxaan ku weydiinay
Gabadh
Ma hadli karaa?
Salaad mimaqle, waxaan ku weydiinay Ninkaagan maadaama ilmida ka dhexeeyaan, 5 daqiiqa ma la hadlaysaa?
ah,
Waxaa tiri maya. Sabab aa u farabaxsato ma jirto. Inaa hadasho waa diiday. Hadda waxaynu ku siinay 3 daqiiqo ood ninkaada kula hadasho, ilmaha ma taqaannaa aad u dhashay. Haddaad diyaar u tahay waa lagu weyneynayaa, noo sheeg, waa diyaar aan waa dheh.
Anigu adoogtiisu ka hadlan, taydaan ka hadlo.
Ninkaaga ma la hadlaysaa oo ilmaha u dhashay?
Asasoo ilama hadla, anina waa ka hadlaa. Wuxuu asagoo ilaahday, anna waa la hadlaa hadda. Dhegeyso.
Okay. Waay, soco.
Malay maqlaa?
Yaa.
Cunug wuxuu dhahay cunugeyga wax uma baahna, ha ku tuugsanayo dhawaa $200. Cunugiis ma deebaysa hadda $200 shirkadda iisoo dhigiyey. Cunugiisa $200 cafaayad ma noqoto, caano ma noqoto, timo ma noqoto.
Asaa la hadlaysaa, annagana la hadli mayso, asaga la hadal.
Asaa la hadlowaa, asaa la hadlowaa $200 isoo dirtay.
Magacaaga ku bilaabay, magaciisa ku bilaab, dhegeyso.
Ilmahayga wax uma baahna waa idhiwansahay.
Hebel hebelow.
Dhegeyso, hadda waa dhahaa, dhegeyso. Sayid Cali, adaa kula hadlowaa, aniga adaa ilmaha ku dhalin, fahantay? $200 soo dirtay, shirkadda soo dhigtay. Waxaan igu tiri $300 waa jarnaa, 100 waa jarnaa, hadaa jara waa gaal ah tiri, waana ka dhabaysay. $200 aad soo dirtay, ilmahaaga cafaayad ma noqoto, caan ma noqoto, haddaa aniga dulmiyeen waa.
Kuma dulminaayo labada boqol, ma hadli karaa marka?
Haa.
Kuma dulminaayo, kumana dulmi jirin. Bilkaagana waa qaadan jirtay, bisha iyo tobankeedana boqolka cunugaaga daawadiisa aad qaadan jirtay. Waxaan ku dhahay ciiddi horaan, waxaan ku dhahay cunugtan sawirkeeda iisoo dir. Asaad waxaa igu dhahday shuqul iyo shaqo kuma lihi cunugtan, adiga waa naag taleefon haysata, waana naag weyn oo 13 sano jirta, adiga la hadal, labadana mas'uulkaaga ah, sawiradoodan kuu soo diraa, laakiin cunugtaas hadalkeeda ima weydiin kartid ay igu dhahday. Okay, waxaa ku dhahay okay, cunugtaas hadalkeeda kuma weydiin karo miya ahaa? Idii allaha ciidyaradii sawirkeedii ii soo dir. Waxaad igu dhahday, waxay igu dhahday aabbo ma magaalo ma aadin oo ciidyaradii gurigaa iska joognay. Hayaan dhahay gurigaa iska joogteen, ciidweyneydii imaaday. Ciidweyneydii markay imaadaa waxaan dhahay aabbo sawirka ciidii hore waa iisoo diri weysee, aabbo hadda meelaha farxadda le inaa aadid sawir fiican isku soo qaada iisoo dir. Adigana waa inaan ku soo waca kuu sheegaa ku dhahay gabadha sawir isku soo qaad, ciidii hore waa tii sawir iisoo diri weysay. Okay aa igu dhahday, waa adiga isoo waca igu dhahday gabadhan ani shuqul shaqa kuma lihi, sawirna kuu soo diri maayay ku dhahday oo meesha lagu dheelaa iyadoo joogtaan dhahay aabbaa kale aan sawir kaga qaaday, weyna diidaa igu dhahday. Soo maa right? Ani haddaan wacana wacalaa tahay sawirna kuu soo dirta maaya igu dhahday. Markana xaq iguma laha aniga boqolkeeda doolaraan goostaan ku dhahay, waana goostay taas iida xaq iguma laha. Adiga haddaa canaano karin oo aabbaha waa idab daranyay sawir u dir aadan dhihi karin oo aad shuqul shaqo ku lahayn oo mas'uuliyadaadi ka soo baxda oo labada adiga aad oo adiga ah oo yaryaraayo oo waxba ogeynin ay dhahay sawiradooda waa kuu soo diraa, waana ii soo dirtay. Gabadhina sawiradeeda waa ii diiday, waana kuu sheegay, waxaan ku dhahaa boqolkeedan goosaha haddaad gabadha ku canaano weysa inay sawirada iisoo dirto, waa kuu sheegay, ma fahanti? Haddaad shuqul shaqo ku lahayn markana waalid iyo cunugiis, aabi waalid iyo cunugiis laysku diro macaanigiisa adaa dhadhamiyahayo.
Okay, warkaa ma dhamaysata?
Ani markana haddaynan aniga aabbaheed aynan ii aqoonsanayn, aynan aadan dhihin waa edab daran tahay aabbahaa saas dhihi ma kartid, sawiroona kuwarsade u dir aadan dhihi karin, laba ciidna waa aadan dhihi karin. Ani gabadhaas xaq iguma laha ee kuwa kale xaq igu laha. Hadda xanuunka soo adiga kuma gaari daara Calasow sooma aadi.
Okay, ma dhamayst. Warka ma dhamayst. Warka ma dhamaysta, anakaaga jawaabayo.
Hay.
Ikraan, adiga cunug wuxuu ku jeclaa oo wuxuu ku soo diraa markaad gabadhaada aad caynid, gabadhaada caayisa dhihisa sharmuuta waa wacali dhala dhihis, adiga dhashaa dhihisa, waryaa anaa igu dhibaateeyey salaas sharmuuta waa gabadhaada wacali dhala dawacal keeni weysa dhegdheg ii dura ay tiri.
Dulliya war qof qof Anoo bil ku sii jiray oo weligay alle ani bilkaa weligay alle bilkaa ma jaranin.
Aniga hadalkaas tiri laazim hooyo ah mii damqeys mii damqeys. Meel la imsoo dir imsoo dir bil waryaa laba bil sana bilaayna dhigta marqadii marqaata kale kitaab jaamac gacanta geliya lacag ana aniga dhegeyso horta.
Bil walba afar boqol oo dollar, bil walba afar boqol oo dollar waa soo caddeeyaa Soomaali waa soo caddeyn
Hadalka kala suga,
Horta
karaa.
hadalka kala suga, hadalka kala suga.
iga dhegeyso horta, inaa aniga lacag iga jaratay, inaa lacag iga jaran adiga oo ku dhaaro kitaab jaamac ku mar oo biil iga jarno adiga dhibaateen, kitaabka ku mari kartaa adiga?
Ha Allah igu og inaa weliga bil soo caddeyn lidhaho aan kuu soo caddeyn karo adaa meelaha tuugsanayay.
No, kitaab jaamac gacanta ma mari kartaa inaa biil iga jara adiga ani oo biilaa ay dhihin?
Cali ceebeeyaan isleed Calina waxba laguma ceebeeyo, Calina waxaas ku ceebo waayo.
Hadalka way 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 way. Hadalka waa qasiis, hadalka joojiye.
Sayid Cali u kaadi. Sayid Cali, adoo aamus walaal, ha hadasho iyadu markay hadasho aamus.
Dhegeyso.
Ma u dhaaran kartaa ku dhaa inaa aniga
Yeah.
Way way salaad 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 saas ugu walaaqaysa salaada.
ilmaha kugu dira haddaa ilmaha Maya, wax maku walaaqa, dhegeyso, waxay rabaa hadla waxay rabaa hadla.
Ninka salaada dhegeyso, salaada salaado dhegeyso. Annagu meeshaan ma rabno dulmi, ma rabno. Ma wuxuusan aabbuhu xaq u lahayn cunugiisa sawirkiisa in la siiyo loo diro? Muusan xaq u lahayn way oo kuu diidaya.
Sabar cunugta aa ku sheego, cunugta sawir ma soo gelin, waxaa dhac cunug sawir ma soo gelin. Ilmo waa isla ciyaaraysa, waxaa dhac sawir haddaa lagu soo diraa ma u baahniyo sawir.
Jooji. Ciid ka ciid dhegeyso, laba ciidood laba ciidood fiiri, laba ciidood oo wuxuu ku weydiistay aabbaha ilmaha dhalay, wuxuu ku gabadheeda sawirkeeda keen.
Ima laba iyood ima weydiis, waa beentiisa. Iidda
Maxaad waxaad weysay
Afcada waxay
ugu horeysa waxay aabba waxaa
laba ciidood?
igu dhahday sawir kuu soo diri maayo aabba xun oo waclaa tahay afcada gabadheeda igu dhahday.
ku fiiri aa kuu sheego iidda ugu horeysa waxay mataqaanaa Horta fiir iidu horta waxay dhahday aab waxay dhahday waxaa rabnaa meel waxa ku aadno.
Yaa ku abuuray cilada waalid xumada iidaa ku abuurta ma fahanti.
Wuxuu yidhi ma hayi lacag baa laku aadiyey, ma hayuu yidhi, ma hayi dhar yaan kuusoo diray waraa bartaa laga rabaa meel igu geysto. Waa fahantaa male iidu ugu horeysa waay.
Ma maqlaysaa adiga?
Warwari dhammaantiis cunugtaas macanaanahe boqolkeeda dollar makuu soo diraa cunugtaas macanaanahe oo ma leedahay
Haa.
Cunugta wax maba kaa haleen, cunugta wax maba kaa haleen, adaa maalin kasta maagta gabartaas oo iga caysido aflagaajiso aniga caysido wareer.
aabbaha sawirkiisa u dir. Adi maadan idhin shuqul shaqo kuma lihi.
Salaado, okay, suga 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 suga.
Adaa idhaa war adaa idhaa war
Salaado, cunugta cunugta
Daahirow,
cunugta adaa edeb daro ku beertay shuqul iyo shaqo kuma lihiyaana tahay.
aabbaheed cayahaysay waxaa la dhahaysa macaanahe oo lacagta lagu soo diraa, haa ama maya?
Sayid Cali oo yaraa ama walaalo.
Ya.
Saa dhaqmaysaa, saa dhaqmaysaa, qaldantaya waa qaldan.
Daahirow, Daahirow, ma dhex geli karaa?
Ma qaldani bo, waxaa u qaldani mataqaanaa daar ilaahay ka cabso.
Salaado, wallaahi oo billahi oo talaha lagu soo salaax waa qaldanta say u adkaysana.
Midda kale Daahiro, wiilkan iyo gabadhan qofaan adiga ahayn lamana hadli karo mana dhexgeli karo. Dadkaan ama ha iska dirtaan ama muudkooda ha galaan, simbal. Dadkan ayakaa isqabo, dad oolaad isku dhalan waaye.
Maya.
Ninkaasaa loo yimid maxkamadiisa, asagaa baawarka iskale muudka ka.
Fiiri, salaado wallaahi oo bilaahi oo talaha waa qaldan. Salaado, saasna ku noqon maysid hooyo, run kuu sheegaya. Ilmuhu ilmaha caasi ah wax ku noqon maayo adig. Ilmaha right bay leeyihiin. Waryaa, sawir ma rabo aabbaha, sawir ku dir. Waryaa, aabbaha ma caayi kartid. Maxaa iska gala waxaad ku heshiid iyo ilma way caysay.
Ma cayninba. Walaa ma cayn hakeyga cadin.
Asay dhahda haddana shuqul iyo shaqo kuma lihi, shuqul iyo shaqo kuma lihi, haddana shuqul iyo shaqo kuma lihi gabadhaadii adiga ima soo dhex galaayo.
Haddaa ninka jeceshaa noo sheeg salaada. Haddaa ninka rabto inaad isku celin oo leeda ninka inuu ifuro ma rabo,
Meesha iga dhiilay.
Haddaan jeclaa shalay ma tegi lahayn, shalay asoo u jeedaan ka tegin, fahantaa, u jeedaan ka tegin, fahantaa.
noo sheeg. Maxaad la qaraaraysaa marka qaarku muxuu yihi?
Qaraari maayo, asigaa i dhibaateeyey, asiga markuu dhibka ii geysta adima ogid, laakiin anaa og, anaa dareemi karo dhibka ii geysta ninkaan.
Sababta aad cunugiisa u ogoleen gabadhiisa inay sawir u dirto laba ciidood maxay tahay? Maxkamadda ku dhigatay caqliga ma laha maxkamadda.
Gabadhiisa gabadhiisa aa kuu sheegay, gabadhiisa anuu ma diidin. Iid ugu horeysa waxay tiri aabe waxaa ku iid meel iid dharka waan gaday, waxaa meel ku aadna ma haysan.
Sawirka aaway?
Wuxuu yidhi hooyada ha ku geyso, ma hayo lacag aniga.
Sawirka isku joog waxaa kale fili. Fili, sawir lacag miya? Sawirka gabadha aaw? Sawirka gabadha aaw?
Ya.
Sawir gabadha aaw?
War idaa xumaanta ku beertay idaana wanaag gabadha ku beeri kartaa.
Sawirka gabadha baa lagu soo diray, markii waa diiday, saa diiday, muu baahniyo yidhi.
Okay, hadda mid baan lagu faraya, ma qaadanay beritoole gabadha oo libisan oo sawiran waa inoo dirtaa aabaheed.
Eh. Asaa diiday, waa u soo diri rabtaba, asaa diiday.
Hadda ma maqli waxaan ku leenahay mise maqli mise waxaan ku leenahay?
Waa ku maqlo.
Annaga ma lacagada siisaa?
Taas haddaa meel ka saarto cunuga jirana meel ka saar inaa quraan saarto eebow ee gurigaas ku xiro kiniini qalajaa.
Kiiska koowaad ee la xalinaa waxaa waaye gabadha iyo aabbaheed waa ishaleelsiinaysaa, waana ku qasbanta.
Ah.
Gabadha waa inay dareentaa aabbaheed inuu u yahay aabba dhalay. Muxuu ka biilayaa haddii qof caasi tahay?
Caasi maa gabadha asaa caasi oo caayay saas.
Adiga dadku baade baad miya? Waxaaga baad miya ilmuhu?
Baadii ma taasi ana, laakiin runtaa ka hadlaa, runtii aa lagu
Aniga gabadha aan dhalay, aniga ani Daahir ma ah. Gabadha aan dhalay haddii waxa aan rabo ka waleexato wax yar, waa 13 jir, waa ka goostaa, wax ma siiyo. Waxaa idhahdaa xabo ngumana bax, haddii kaleeto you have to inaad samaysaa waxaas, waxaad samaysaa, waana saxba taas.
Ay sax maano, sax maano hadda haa dheh.
Waa laga ciid haddani.
Ha jirtee lacagtay waa noolaa jiray kheyr badan.
Ma barabtid baadi marka in gabadha aabaheed la hasho.
Nagu kala wada ninkaas ilma aabiis marba gabadheedu way caay sharmuto dhahay, adiga waa codkiis waa dhegeysat, waa ka jawaab weysay, asigaa muxuu ku geeyaa? Allah ku aruurso.
Waayo waa masantiin. Waayo maxkamadda waa daroob garaynay, kiis dismiss.
Tag.
Ah. Lacagtaas kuwisoosay bukusa dirtay.
Yaa.
Lacagtaas cishaa lagu siiyey oo dhijoonta lagu soo diray.
Hala soo diraa.
Bes maxkamadda mar dambe kuma soo laaban kartid salaado.
Kheyr badan.
Ciao. Sida calado masda ciao. Maba ka jirto film noocaasaba. See annaga caasinimo miyaan dhiirigelinaa?